Askartii aad beraxa aad ka bixisay marka hore.
Askarta xagga aad jirtay.
Haa, tii baa nahagaysay oo na waday. Marka markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabaddeeda ku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harna, xabadna maana ridin.
Maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqaysa diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga sidaa?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ciidanka Baar Dheere maa uga biirta?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahda Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Garley baan ka imaaday.
Girle Cabaas ciidanku keenay?
Haa, loori baa lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka same beriga intan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federal ay u xirnaa. Inta labada gacmood bidaxa midigna dagaal ka dhexeyn karin same beriga.
Calanka Jubbaland ood sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin federal ka mid ah la soo xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxa ama deegaankan ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaan waa kee?
Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xoogaa fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah waan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka muku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadaysan?
Ciidanka Belexa waa hore u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Alkorey rag ka mid ah, aniga magaca magacataan garanayn. Dadka waa la isku dhex dar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka kaga mid ah ay kaga mid ah. Waan isla soconay, waan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ay yidhahdaa hoobi ay isa tuureen oo niman dhaawac ka soo gaaray in meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay isa tuureen, way ku dhaawacmay. Marka meesha dala fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen Balaxa?
Ciidanka meeshan wada xaraan kaga soo meeshii kala keenay intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo gal.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas oo.
Yaa idin wata hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa Cali Abshir.
Cali Abshir. Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Raggii xaalay xabaddeeda ku bilaabay.
Hadda xalay Xabad lagu bilaabo dabaqaa saarnaa.
Ah, ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maana arag weli ma saarno.
Ma ila soo xiriiray saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Mar walba waxaan imaan lahayn dowladda imaan lehna. Markaan Soomaaliya meesha yidhaha Baanyeer telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalinka u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiray. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefoonka laga qaaday.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idiin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal ma kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahay, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aana ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Taan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxari xalaala ku dhashay, Ma baqayaan.
Cid wax kuu dhibaba ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laygu dhuftay. Waxaan ku war adinkuma dadkaan laynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysid miyaa tihin? Intaa markaa aribu nin oday oo madow bood horta sidii intii nala soo wadoo dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanaba dowladdaan ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftanada iyo maalka anaga dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo hataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo guduguduq iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu noogu celi. Cali.
10 dhaawacana isbitaalka ku reebnay, 10 kalena.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaad ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asaga u
Ciidanka soo dhaweeye.
Ay tahay.
Waa dad qasban miya?
Ciidanka waa ciidankii.
Taleefana ka xaraysan yihiin.
Ciidanka wuu rabaa ninkaan qabataa baaxina.
Marka hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kuugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninkii idin xukumay kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Lahaystayaal baa nahay, soo ma? Telefoonada anadii baa maqan.
Lahaystayaal ma ahaydeen?
Aa.
Lahaystayaal ma ahaydeen?
Lahaystayaal baa nahay.
Lahaystayaal ma ahaydeen?